Waa waray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada. Waxaan eegaynay baryaha kan wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxayay Iiraan iyo Israel iyo Maraykanka oo waa dhoweyto kusoo biiray dagaalka. Haddii aan intaasba wada eegno, waxaa ii muuqata saakay waxaa dagaal adag uu dhex maray madaxweynihii hore ee dalka Ruushka, Dimitri Medvedev, oo hadda isaga account fiican ka haysta oo golaha amniga ee Ruushka chairman u ah oo madax ka ah, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka. Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa dagaal ay isku dhaafsadeen oraahyo xagga Twitterka iyo Truth Social mediaha madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaa dhacday in Dimitri Medvedev uu soo qoray, haddii arrinku sidatan uu ku sii socdo, oo isaga oo cambaareynayay dagaalka Maraykanka uu ku qaaday Iiraan, waxa uu sheegay in ay jiraan wadamo Iiraan ku caawin kara madaxyada nuclearka, ayuu yidhi. Waxaa marka warkii isaga ahaa uu soo gaaray ninkan, nin iska hadlaya ma aha, waa madaxweynihii hore ee Russia, dalka Russia xukumi jiray intuusan soo noqon xilligii yaraa oo u dhexeeyey Putin. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa marka arrinkaas ka jawaab celiyey, waxaana uu sheegay in uu madaxweyne ninkii hore madaxweynaha ka ahaan jiray Ruushka uu nin waalan noqday buu sheegay madaxweynaha Trump. Trump ayaa waxa uu aad iyo aad uga xanaaqay. Ma waxan wuxuu qoray ninkan odayga ah ee madaxweynaha ka soo noqday Ruushka, ma waxan buu ku hadlay mase anaa moodayuu dhahay? Ma waa ismoodsiis oo anaa ismoodsiiyey? Maya, wuxuu dhahay haddii uu sidaas u fakarayo in Iiraan lagu caawiyo gantaalo nuclear ah. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu isticmaalay the N word oo uu ka waday nuclearka. Waxau dhahay waa erey lagu kaftamo, waa in uusan ahayn waxan oo kale oo ah. Wuxuu u sheegayey Dimitri in uu qalad weyn galay haddii uu soo jeediyey in Iiraan ay jiraan wadamo ku caawinayo inay helaan madaxyada gantaalaha, oo laga yaabo buu yidhi in ay intay ku xiraan gantaalaha afkooda ay isticmaalaan. So Trump ayaa aad iyo aad uga xumaaday hadalkaas, kuna soo celiyey oo Truth Social mediahiisa uga soo jawaabay. Madaxweyne Trump waxa uu qoray, haddaan idin fiiriyo, idin sheego, wuxuu dhahay: warkan ma ku hadlay mase anaa mooda, ayuu dhahay. Haddii uu ku hadlay, waxaan rabnaa, uu dhahay, hadda ii sheega si degdeg ah si aan uga falceliye, ayuu yidhi. Waana loo sheegay, waana soo qoray baa la yidhi ninka odayga ah hadalkaas. Waxaa kale oo uu de waa taqaanaan Trump uu alaabtiisii gashaday, no wonder in uu yahay Putin madaxweynaha oo ninkan madaxweynenimadii laga qaaday, oo uu ka waday wuxuu u dhaqmi lahaa si irresponsible ah, mas-uuliyad la'aan ah buu u dhaqmi lahaa buu yidhi Dimitri, oo haddii uu dalka haysan lahaa waxayba u ekaan lahayd in uu isaga siiyo gantaalaha afka lagu xiro nuclearka ah. Sababto haddaba haddii uu sheegayo in wadamo ay jiraan ku taageerayo Iiraan inay hesho madaxyo, de inuu siini lahaa muxuu ku diidayaa buu leeyahay. No wonder, shaki igama gelin buu dhahay sababta looga ceyriyey in ay tahay mas-uuliyad darro shaqada. Waa taqaanaan Trump alaabtiisii uu ku darsaday. Waxaa marka kasoo jawaab celiyey, waxaa kasoo jawaab celiyey ninkii Dimitri ahaa. Dimitri ayaa waxa uu sheegay, waxaa cambaareynaya buu yidhi dagaalka Iiraan ee ku qaaday Maraykanka, Maraykanka uu ku qaaday Iiraan. Waxaana uu sheegay isaga siduu warka u dhiga waaye in lagu guul daraystay dagaalkaas oo sidii la rabay ay wax u dhicin. Waxaa kale oo uu ku sii daray intaas, Ruushka wax balaan ah oo oga yaala in ay siiyaan hubka sida ba'an wax u gumaada ee nuclearka Iiraan ma jiruu dhahay, because wuxuu dhahay annaga waxaan ka mid nahay wadamada Non Proliferation Treaty ama sharciga qabanayo wadamada nuclearka leh oo haysta ayaa annagana Na qabanayo, ayuu dhahay. So wax plan ah oo aan leenahay oo ku saabsan in aan nuclear u geyno cidna kuma jiruu dhahay. Laakiin arrinkaas wuxuu caddeeyey sida Israel oo kale, Israel kuma jirto shuruucdan adduunka u kala qoran oo wadamada nuclearka haysto u kala qoran, oo sharciga la yidhaahdo Non Proliferation Treaty, oo ah inaan la qaybin karin hubkaas. Laakiin wuxuu dhahay Israel kuma jirto, waana nuclear power, awoodna way u leedahay, buu yidhi. So waxa aan ka hadlayo waxa waayu dhahay other countries might, wadamo kale baa laga yaabaa inay siiyaan, oo sida markaan sii barbaaray aan kusoo ogaaday laga yaabo wadan aan waxba u lose gareeya aan haynin, sida wadanka la yidhaahdo North Korea ayuu u durxulayay. Waxaa laga yaabaa North Korea oo kale inay hoos wax uga dhiibto Iran, buu yidhi, laakiin annaga kuma jiro, shaqana kuma lihin. Sidaas lamida wuxuu dhahay which once signed with US president is still in force. For now, the question is what comes next. Maxaa haddeer arrinkan xigi doona, buu yidhi Dimitri. Isaga iyo Trump maanta madaxa ayay si fiican isula galeen. Haddii, wuxuu dhahay, aad ku tashanaysuu dhahay arrinkan oo ee kaa suurta gashaba in hataa lagaa maqlo oo wax noocana maaragtay lagaa maqlo, waa cambaareyn tii ugu dambeysay aan ku cambaaraynaya, buu dhahay odayga. Sababta aad shaqada ku weysay na waaye, buu dhahay. Marka hore haddii aad nin fiican oo mas-uula ahaan lahayd, shaqada waa haysan lahayd. Marka odayga intaas ayaa maanta qac lagaga siiyey, laakiin warkii wuu kala caddeeyey. Si haddaan nahay annaga Russia, wuxuu dhahay, Iran diyaar uma nihin inaan balaayo u dhiibno oo hoosta uga dhiibno. Laakiin wuxuu dhahay wadamo waxaa jiro aan ka gabanayn arrinkaas oo they have nothing to lose, wax ka lumaayo ma leh, wax u goynayo ma leh. So Trump iyo odaga maanta saasay isugu dhaceen. Tan kale, haddii aan gallo wararkii ugu dambeeyey oo ka soo baxay dagaalka Iran iyo u dhexeeyey Israel iyo hadda Maraykanka iyo qeyb ay ka yihiin Maraykanka iyo aan idhaahdee iyo Iran, waxaa aad hadda wada ogtihiin warkii degdegta ahaa ee ugu dambeeyey oo in Maraykanka saldhigyadiisii uu ku lahaa Ciraaq iyo Qatar la weeraray. Ciraaq iyo Qatar marka weerarkoodii waxaa ka soo baxay oo ugu dambeysay, horta wax ku dhintay ma jiro baa la yidhi, wax ku dhintay ma jiro, wax ku dhaawacmayna ma jiro. Haddii aan marka idin dulmaro siyaabaha ay wax u kala jiraan right now, hadeer akhbaartii ugu dambeysay, waddanka Syria waxaa ka joogtaa la yidhi ciidamada Maraykanka 2,000. Ciraaq waxaa ka joogta base-kooda 2,500. Kuwait waxaa ka joogta camp-ga waxaa la dhahaa Arifjan base, Al Salaam air base. Kuwait waxaa ka joogta 13,500. Jordan 3,813. Sacuudiga 2,700. Qatar 10,000. Baxrain 9,000. United Arab Emirates oo Imaaraadka ah ee 3,500 ayaa ka joogta. So ciidamo 45,000 ah ayaa Maraykanka waxa ay ka joogaan, sida la sheegay oo la caddeeyey, oo dalalka Khaliijka oo intaas ay kala ah. Marka labada meel oo wax ku turtuureen waxa waaye Qatar iyo wadanka dariska la ah ee Ciraaq. Wax hadda wax ku noqday ma leh. Waxaa kale oo la sheegay in gantaalada badankood ay soo rideen Qadariyiinta. Saas ayay u qoreysaa AFP da. So Maraykanka, madaxweynaha dalka ayaa ka hadlay. Waxa uu sheegay, waxaan rabaa in aan uga mahad celiyuu dhahay waddanka Iran in ay na siiyeen advance warning, digniin horey ah in ayna siiyeen, taas oo noo sheegtay, buu dhahay, inay weerar soo qaadayaan, isdiyaarintoodii iyo howlahoodii. Marka waa uga mahad celinaynaa, buu dhahay. Waxa ay soo tuureen, buu yidhi, 14 gantaal. 13 ayaan dhulka dhignay, halna waa iska daynay because sababtoo ah wuxuu u socday bay, wuxuu yidhi, was headed to non threatening direction, wax oo meel aan waxba dhibaato u geysanaynin oo cidla ah inuu ku dhacayo noo muuqatay, buu dhahay. Xaggaas ayuu usii jeeday, kaas waa la iska daayey, laakiin 13 ayaan qabanay, buu dhahay. Waxaan ku faraxsanahay, buu yidhi, in tweetkiisa hadda uu soo qoray in aan idin report gareeyo Qof Americana oo wax ku noqday ma jiro, wax damage ah oo dhacayna ma jiro. So there's no damage and there's no Americans harmed. Qof wax ku noqdayna ma jiro, ayuu dhahay. Waxaa intaas u raaciyey waxaa muhiimadda ah in systemkoodii ay kusoo duulaan tageen, laakiin waxba uu tari waaye. Hopefully, wuxuu dhahay, there's no further hate, cadaawad kale iyo xumaan ma jirayso, ayuu dhahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Iraniyiinta inayna siiyeen early notice, ogeysiis hore, taasoo kasii dhigtuu dhahay in aan kasii diyaar garowno oo ciidamada meesha aan kala sii baxno oon meel cidlo ah ay wax kusoo turtuuraan. Waxaan rajaynayaa, buu dhahay, in haddeer wadajir iyo nabadgelyo lagu wada noolaado gobolka. Waxaan sidoo kale I will enthusiastically encourage, waxaan Yahuuddana ama Israa'iiliyiinta aan ku dhiirigelinayaa, buu dhahay, in ay iyagana nabadda qaataan. Thank you for your attention in this matter. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa intaas qoray. Waxaa haddeer 38 daqiiqa ka hor iyana soo dhacay in Dubai markii hore flightska oo dhan laga cancelay airportada, cabsi ay ka qabeen maadaama ay daris leeyihiin Iran, cabsi ay ka qabeen in gantaaladan ay wax ka soo gaaraan. Airportada Dubai oo dhan waa la xiray. Haddase waxay sheegeen in full operation uu soo noqday, uu buuxo, si buuxda airportada hadda u shaqaynayaan. Marka weli waxaa dhici karaa, la dhahay, delays, daahmo way dhacaysaa, cancellation waa iska dhacayaan, flights la cancel iyo waxaas. Laakiin wuxuu dhahay waxaa lasoo xaqiijiyey haddeer in Dubai ay fully functional, back to function ay tahay, ay shaqaynayso. So Maraykanka weerarkii lagu soo qaaday saldhigyadiisa, labadaas saldhig, intaas ayuu ka sheegay. Waxaa kale oo isna hadlay Aayatullahi Khumeyniga, kaas oo isagana caddeeyey in dalkiisa aysan marnaba isdhiibaynin. So hadda waxaa moodaa in Iran iyo Maraykanka ay qalqaalinayaan kadib jugtii culuseed ee ay geysteen, inay qalqaalinayaan in nabad lagu wada noolaado oo arrinkan wadahadal laga galo, nabadna laga qaato. Marka Iran ayaa haddeer isyara waalayso, waxaana ay leeda uu leeyahay ninka odayga ah, ma ogolaan doonuu dhahay in annaga naloo cagajugleeyo oo maaragtay. This is the logic of the Iranian nation. Dadka Iraniyiinta ah maskaxdooda wuxuu u shaqeeyaan, buu dhahay, in loo cagajugleeyo, inay isku dhiibaan iyaga oo aan diyaar u ahayn ma dhacayso, bay yidhaahdeen, buu yidhi ninka odayga ah oo Khumeyni. Isagaaba hadda isyara walwaalayo. Updatekii u dambeeyey marka waa intaas. Waxaa insha Allahu tacaala wixii kasoo kordho dagaalkan iyo arrimihiisa waan la socon doonaa. Waxaa kale oo aan eegi doonaa insha Allah in aan ogaano Maraykanka. Waxaan rabnaa inaan ogaano haddii ay dhacdo in uu isna tallaabo kale uu qaado, bal waan arki doonaa. Saakay waxaa kor u kacay stock marketka, wuu fiicnaa kadib markii wadamada soo saaro gaaska ama oilka, crude oilka, ay hoos u dhigeen si ula kaca qiimaha lagu kala gato oilka. US crude oil fell by 7%, hoose u dhacday, $68 baa la kala gadanayay fuustadii. Marka waa suuqa maanta wuu fiicnaa. Waxaan raje filayay in haddii maadaama weerar uu dhacay weekendiga laysuna jajawaabay in maarata suuqa markuu soo laabto New York Stock Exchange-ga uu hoos u dhici doono, laakiin maanta wuu fiicnaa aad iyo aad, intii laga filayay wuu ka fiicnaa. Gaaskana wuu sii raqiisay oo $68 ayaa la gadayay. Marka madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa hadda right now 30 daqiiqo ka hor wuxuu soo qoray, "Congratulations world, it's time for peace, President Donald J Trump." Adduunka ayuu u mahad celiyey oo uu dhahay uu ka wado dee hanjabaadii kasoo socotay iyo threatkii kasoo socday Iran waa laga takhalusay buu ka wadaa camal. Haddeer "It's time for peace" in all caps wuxuu kusoo qoray websitekiisa, Truth Social mediahiisa ayuu kusoo qoray. Wuxuu sheegay in nabad hadda la qaato. So Maraykanka iyo Israel, saan idin sheegay, waxay dabada ka riixayaan kadib weerarkii ay ku qaadeen Iran iyo wixii isdaba socday in hadda miiska wada hadalka ay ogol yihiin in nabadgelyo lagu dhameeyo wax kasto ayay rabaan. So waxaan fiirin doonaa Maraykanka.
Cagajuglayntiisii iyo bootadii uu waday ahayd, haddii ciidan aan leenahay iyo base aan leenahay iyo interest oo danaheena gaarka ah oo aan ka leenahay Middle Eastiga lasoo weeraro, waxaan bixin doonaa jawaab culus. Bal waxa ay ka sameeyaan, inkasta oo intii kadib haddeer Twitterka madaxweynaha aan ka arko inuu raadinayo wadahadal. 30 daqiiqa ka hor ayuu soo qoray "Time for peace", waa xilligii nabadda lagu wada noolaan lahaa. Adduunkana waa u mahad celinayaa, buu dhahay, waana u hambalyeynayaa. Kolley wuxuu ka wadaa hambalyadaas in nuclear programkii Iran inuu ku faanayo madaxweynaha Maraykanka in uu soo dhammaystiray, sheekadana halkaas lagu xiro, nabadgelyo la kala qaato. Israa'iilna waxaan u sheegayaa, uu dhahay, in ay iyadana nabadgelyada ay qaadato. Marka intaas ayaan maanta, insha Allahu tacala, kusoo koobaynaa programkeenan. Wixii kasoo kordha oo updates ah waa sii dayn doonaa. Don't forget to subscribe haddaad nagu cusub tahay, like and share this video. Haddii aad hore noola joogtayna, waa mahadsan tahay. Sii share garee hadduu Ilaaha idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maca asalaama.